Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jidhe, oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa maanta kormeeray mashaariicda dhismayaasha xukuumadda Somaliland ka fulinayso gobolka Togdheer, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhismayaasha wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, xarunta rugta ganacsiga ee gobolka, dhismayaasha bakhaarada kaydka raashinka. Isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha waaxda dhismayaasha ee wasaaradda ayaa ka warbixiyey dhismayaashani.
Agaasime, haddaan warbixin yaro kooban kaa siiyo wasaaradda maaliyadda, dhismaha wasaaradda maaliyadda oo ka kooban saddex dabaq, dabaq hoose iyo laba dabaqoo sare iyo laba dabaqoo sare. Dhismahaasi waxaweyaan si wacan buu u socdaa, waxaana dhisaysa shirkadda Wadani Construction.
Dhismaha xarunta hay-adda Norfor, gaar ahaan bakhaarka cusub ee looga dhisay xarunta gobolka Togdheer, dhismahaasoo cabirkiisu dhan yahay diir dhan 75 iyo 25, iyo dhismaha bakhaarka oo ah 40 iyo 15. Kharashka ku baxayna uu yahay 78,000 oo dhismaha bakhaarka ah iyo 24,000 oo dhismaha deyrka ah. Dakhliga intaa leegna uu ku jiray miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka. Mudane agaasimo guud, bajetkaasi waxaa laga hirgelinayay miisaaniyadda 2021-ka, waana dakhligaa dhan ee 75,000 ee bakhaarka ah iyo 78,000 ee bakhaarka dhismaha iyo maxay ahayde 24,000 iyo googa ah, maxay ahayde ah dhismaha deyrka ah.
Waxaan hadda joognaa xafiiska wasaaradda maaliyadda, ganacsiga iyo chamberka ay wada degan yihiin oo halkan aynu ku sugannahay ah. Wasaaradda maaliyadda sidaan dhabarkaygaa ka muuqata, dhismaha fooqa baa loo wadaa, lacag 448,000 baa ku baxaysa. Dhismayaashan kale ee saddexda xafiis ee wasaaradda ganacsiga iyo kuwan chamber commerceka ee rugta ganacsiga marka la isku daro waa lacag adigu 500 iyo xoogaaya, half a million. Lacagta dhammaanteed waxaa laga dhisayaa iyo qarashka miisaaniyadda qaranka.
Intaasi kadib, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland wuxuu kulan xafiiskiisa kula qaatay maayarka degmada Burco, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero. Waxaana markii uu soo dhammaaday kulankoodu warfidiyeenka si wada jira ula hadlay maayarka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland.
Annagu taa diyaar baanu nahay. Marka waxaan laydin ogeysiinayaa un sanadka cusub ee bilaabmaya oonu ku taageeraynaa Wasaaradda Howlaha Guud in dadka guryaha dowladda ku jira inay iska bixiyaan kirada dowladda.
Dhammaan guryaha dowladda ku yaala gobolka Togdheer, ay ugu weyn tahay caasimadda gobolku oo ah magaalada Burco, in dadka ku jira kolley wixiina maqla iyo wixii gaadhsiin kara aanu maanta si caama u gaadhsiinayno in bisha koowaad ee sanadka 2022 lagu samayn doono ama lagu soo rogi doono ama lagu bilaabi doono kiro. Kiradaana maaha wax Wasaaradda Howlaha Guud loo shubayo, waxaa lagu shubayaa xafiiska Wasaaradda Maaliyadda Qaranka.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.